Fanku waxa uu ka mid yahay aasaaska bulshada ay ku horumarto, waxaanu qayb weyn ka qaataa dhiirigelinta bulshada iyo hagaha wanaagsan iyo la dagaalanka qabyaalada, aafooyinka tahriibta iyo sidoo kale muqaadaraadka kala duwan. Bulshada reer Somaliland ayaa beryihii u dambeysay waxa ay aad u qaadaadhigaysay fanaanka Maxamed Siciid Biike oo safare kala duwan ku mareeyay gobolada Somaliland, sidoo kalena barnaamij lagaga hadlayo la dagaalanka aafada qabyaalada ka waday gobolada Somaliland ee kala duwan. Saaka ayaa fanaanka Maxamed Biike waxa uu barnaamijka la dagaalanka aafada qabyaalada ka bilaabay xarunta gobolka Togdheer, waxaana goobtaasi soo buuxdhaafiyey bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelina ka soo jeediyey mid ka mid a fanaaniinta gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidamada howlgelinta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta aad iyo aad waxaa farxad weyn noogu ah fanaankii Maxamed Siciid Cabdi Biike oo noo yimi, aan ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, walaal, soo dhowow. Waxa weeyaan dee gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii. La dagaalanka qabyaaladana, annagu qabyaaladda waan la dagaalamaynaa, waanan kugula qaan garab taaganay, waanan kugu soo dhoweynaa. Waxaan leenahay bulshadana, waxaan leenahay tiro Togdheer war barbarkay ka baxdaa waaba kala qalanee, dee aynu ka digtoonaana qabyaaladdu waxay tahay. Maanta waa arkaysiin Maxamed Siciid Biike, annagu waanan soo dhoweynay, waanan la heesnay, waanaan magaranaysaa ku garab taagannahay la dagaalanka qabyaaladda.
Aynu reer Togdheer nahay, fanaanka caanka ah ee weyn ee reer Somaliland Maxamed Bike wuu ku maadsanyey inuu qabyaaladda la dagaalamo. Waxaana inoo iman doona, insha Allahu bismillaahi kariim, madaxdeenni sarsare reer Burco sida ay u soo dhoweyn jireen aynu u soo dhoweyno, qalbi furan, laab furan, nabadgelyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey fanaanka weyn ee Maxamed Siciid Biike ee muddooyinkii u dambeeyey socdaallo kala duwan oo ku marayay gobolada Somaliland, socdaalkaasi oo daaranaa sidii bulshada reer Somaliland looga cidhibtiri lahaa aafada qabyaalada.
Burco cis iyo sharaf ku noolaada, calankiinu ha taagnaado meel kastay joogaan taageerayaasha iyadu. Waxaan leenahay hambalyo. Markaan leeyahay taageerayaasha iyadu, fanaaniin badan oo agtaro oo caanaba ila matalay maanta qabyaaladda, maasha Allah, oon la qiyaasi karin. Burco si fiican bay noogu dhacday, guul iyo gobonnimaan leenahay. Xagga amniga waxaa nagala qayb qaatay taliyaha howlgelinta Sallaxan baan adaa magaciisa, maasha Allah, taliyo qaran, aad buu u mahadsan yahay, isagoo aan 2 saacadood ku yidhi, laakiin 3 buu nooga dhigay, maasha Allah. Aad waxaan u salaamayaa islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay niyo qabyaaladdaa aan ka tagno, qarankeenna aan ka jeclaanno. Horumarku wuxuu ku jiraa inaan iskaga tagno qabyaaladda. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa wax xun, waa wax dib u dhigga inoogu sameeyey, maasha Allah. Fanaaniinta reer Togdheer iyagoo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaadba, Cumar Cawdhiyo ha weynaada, waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, maasha Allah, cis iyo sharaf ku noolaada. Saxaafadoo mar walba heegana oo meel walba igula timaada iyagoo isku duubanna, waxaan leeyahay dhallinyarada quruxda badan idinkala garan mayno, guulaysta.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.